Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan idil ahaantiinba, waxaan idin kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo hadaan kale ka daawataan Saab TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Asiisha Xuseen Aasiya Sagal. Barnaamijka caawana waxaan kaga hadli doonaa caafimaadka iyo soonka. Waxaan leenahay Ramadaan mubaarak. Barnaamijka waxaa iigu martiya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan. Waa doctor, waxa weeyaan guddoomiyaha dawayaqaanka Somaliland, waana macalin jaamacadda Hargeysa dhiga, sidoo kalena waa guddoomiyaha Muslim College. Waxaan ka hadli doonaa, sidaan idiin sheegayba, caafimaadka iyo soonka. Doctor, kusoo dhawo barnaamijka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan dhowahay, waad mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka iyo shaqaalaha Saab TV guud ahaan, gaar ahaana Aasiya oo daadihinaysa barnaamijkan sida wanaagsan aad igu marti qaateen. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Doctor, waxaan ka hadli doonaa caawa caafimaadka iyo soonka, inagoo si guud u dulmari doono, dhan kasta ka eegi doono insha Allah intaynu barnaamijka ku guda jirno. Marka hore waxaan ka waramaynaa bal marxaladaha uu maro qofku marka uu sooman yahay. Marka adoo inoo bal soo koobaya, muxuu maraa qofku markuu sooman yahay?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Qofka bini aadamkii dabcan marka uu sooman yahay, soonku waa marxalad qaadata cadceed soo baxa ilaa cadceed dhaca. Qiyaas ahaan waxaynu ku qiyaasnaa 12 saacadood, inkastoo wadamada qaar ay 12 saacadood ka badan karto, oo wadamada iminka reer Yurub oo kale ama wadamada kale America oo kale ay qaadato muddo intaa ka badan ay qaadan karto. Soonku waa marxalad qofka bini aadamkii calooshiisa aanay waxba gelayn, oo hadday biyo noqoto iyo hadday cunto noqotoba. Waxaa la yidhaha bini aadamku laba marxaladood unbuu mar kasta ku jiraa mid ahaan: ama qofku wuxuu ku jiraa waxbuu cunaya, oo waxaa la yidhaha waa fed, waa qof wax cunaya ama wax quudanaya. Marxaladda labaad ee qofka bini aadamka ku jira ama waa fasting baa la yidhaha, qofkaasi wuu sooman yahay. Marka labadaa mid unbuu qofku ku jiraa, ama wuu sooman yahay ama qofku waxbuu cunaya. Marxaladda soonku markaa waa marxalad noocaas oo kale qofka cunto iyo cabitaanba jirkiisii aanay garayn. Marxaladda qofku uu sooman yahay waxay xidhiidh la leedahay caafimaadkii qofka bini aadamka. Kelmadda caafimaad ama health markaynu qeexayno, waxaynu ku qeexnaa caafimaadku waxa weeyaan waa xaalad qofka ay u dhammaystiran yihiin, qofku jir ahaanna uu caafimaad qabo, maskax ahaanna uu caafimaad qabo, bulsho ahaanna uu caafimaad qabo. Marka caafimaadkii iyo way isleeyihiin iyo soonkii. Haddaba qofku marka uu sooman yahay, marxaladaha uu maro waxaa lagu qiyaasaa ilaa afar marxaladood meelahaasuu noqdaa. Marxaladda koowaad qofku marka uu sooman yahay ee uu maraa waxa weeyaan, soonku marka ugu horeysa qofku uu soomo, soonku wuxuu marayaa dhammaan sonkortii jirhkiisa ku jirtoo dhan iyo dhammaan suntii jirhkiisa ku jirtoo dhan iyo wax alla wixii cusbo jirhkiisa ku jiroo dhan baa yaraanay. Waa marxaladda koowaad. Marxaladda koowaad waxaynu ku qiyaasnaa maalinta ugu horeysa qofku uu soomo ilaa iyo maalintiisa afraad ayaynu ku qiyaasnaa marxaladda koowaad. Marka markuu qofku soomo, waxaa yaraanaya oo jirka ka baxaya sun fara badan, waxaa jirkii ka baxaya cusbo badan, waxaa jirkii ka baxaya sonkor badan oo jirkii ku jirtay. Afarta cishe ugu horeeya qofku maadaama marxaladda uu la kulmayo, wuxuu la soo darsaa madax xanuun, wuxuu la soo darsaa yalaaligo, wuxuu la soo darsaa dadka qaar baa mataga oo ku xanuunsada, wuxuu la soo darsaa dadka qaar baa dareema gaajo aad u badan bay dadka qaar ayay dareemaan. Marka marxaladda koowaad baa la yidhahaa marka ayuu qofku maraya. Marxaladda labaad ee qofku inta uu sooman yahay uu maraya waxa weeyaan qofku soonkiibuu la qabsanaya. Markuu marxaladda koowaad kasoo gudbo, maalinta shanaad ilaa iyo maalinta 10aad inta u dhexaysa qofku soonkii wuu la soo qabsanaya. Marxaladda labaad qofku markuu soo galo, waxaa nasanaya dheefshiidkii qofku uu nasanaya, waayo qofku marka uu intii markii ka horreysay soonka intuu qofku wax soo cunayay, dheefshiidku qofku mashquul buu ahaa, maadaama qofku cunto badan iyo cabitaan badan uu qaadanayay. Marka dheefshiidkii baa nasanaya. Dhiig fara badan oo tegi jiray caloosha oo dheefshiidka ka qayb qaadan jiray marxaladda labaad waxaa loo weecinayaa wadnaha, keliyaha iyo maskaxda. Marka dheefshiidkii wuu nasanaya, wareegii dhiiguna wuxuu ku xoogeysanaya inta badan wadnaha iyo maskaxda iyo kuwaasuu ku xoogeysanaya. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhaahaa waxa qashinsaarkii uu bilaabmayaa, ama qashinsaar fiican waxaa bilaabaya mindhiciradii. Mindhiciradii baa qashinsaar wanaagsan bilaabaya.
Beerkiibaa qashin badan iska soo saaraya, keliyihiibaa qashin badan iska soo saaraya, wadnihiibaa qashin badan iska soo saaraya. Qofku markaa wuxuu ku mashquulsan yahay marxaladda saddexaad. Markaad ka bilowdo maalinta 11aad ee soonka ilaa iyo maalintiisa 20aad, wuxuu jidhka qofkaasi ku mashquulsan yahay soomani inuu saaro sun fara badan oo xubnaha aynu soo sheegnay. Marxaladda afraad waxaa la yidhaahaa waxay ka bilaabmataa 21aadka ilaa iyo inta Ramadaantu ka dhammaanayso. Waxaa la yidhaha markaa qofka waxaa gala dardar fara badan oo qofku wuxuu u adkaystaa gaajadii, wuxuu qofku helaa tamar badan ama energy badan buu helaa. Waxaa la yidhahaa xusuusta qofka ayaa wanaagsanaata. Xusuustuna waxay u wanaagsanaanaysaa wax kale maahee, dhiiggii faraha badnaa ee caloosha tegi lahaa ayaa maskaxdii imanaya. Markaa dhiig fara badan bay maskaxdii helaysaa, markaa xusuusta qofku way u wanaagsanaanaysaa, hurdo fiican ayuu qofkii helayaa, miisaankiisii hoos buu dhacayaa. Waxaana weli sii soconaya marxaladii qashinsaarka ahayd ee jirku uu qashinkao dhan iska saarayna way sii soconaysaa. Afartaa marxaladood ayay maraa qofka bini aadamkii intaa uu sooman yahay ee 30-ka cisho ee Ramadaan. Afartaa marxaladood marka waa marxaladda koowaad iyo marxaladda labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad.
Si waa si wanaagsan, su-aashaas si fiican baynu u fahamnay. Waxaa jirta soonku faa'iido badan buu jirhkeena u leeyahay. Maxay tahay, doctor, markaa faa'iidada uu soonku u leeyahay jirhkeena?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Soonku faa'iido ayuu jidhka bini aadamka u leeyahay. Cilmi baadhisyo fara badan oo la sameeyey dunida ama ay sameeyeenba dhakhaatiir badan oo muslimiina ama qaar aan muslimiin ahayn, waxaa la isku raacsan yahay soonku inuu faa'iido u leeyahay jidhka bini aadamka, soonku inuu faa'iido u leeyahay noolahoo dhan. Khasab maaha 100% dadweynaheenna in soonku uu faa'iido u leeyahay. Waxaa jira dad badan oo macaan qaba oo macaankoogu yahay kan hore u kaca ama hore u dhaca. Waxaa jira dad badan oo keliya xanuun qaba. Waxaa jira dad badan oo waaweyn oo aan soomi karayn baa jira. Laakiin marxaladaha aan ka sheekeynaya wixii aan ahayn oo dhan, soonku faa'iido u leeyahay bini aadamka. Faa'iidooyinka aynu taxna marka haddaan qodobeeyo, faa'iidada koobaad ee soonku uu leeyahay waxa weeyaan waa jidhkeennii oo suntii uu ka saarayo. Mar kasta oo uu qofku soomo, suntii jidhkii way ka baxaysaa. Waxyaabahan sunta ee jidhka ka baxaya waxa ugu waaweyn kaadi badan buu qofkii yeelanayaa. Waxa ugu waaweyn sonkor badan baa jidhkii ka baxaysa ama glucoska. Waxaa jidhkii ka baxaya maadada la yidhaaha ammoniumta ee markii hore beerka uu soo saari jiray. Waxaa jidhkii ka baxaya uskag fara badan oo jidhka markii hore ku jiray. Uskaga ama wasakhdaasi jidhka halka uga imanaysa waxa weeyaan qofku 11 bilood ayuu cunto soo cunayay. Cuntadaa faraha badani waxay qofkii ku abuurtay khashin badan ama uskag badan bay jirkiisa ku abuurtay. Bisha ugu dambeysa ee 12aad ama Ramadaanta marka lasoo galo, qofkii wuxuu samaynayaa in jirkiisii ay soonkii uu nadiifiyo oo qashinsaar buu qofkii ka faa'iidaya. Faa'iidada labaad ee uu leeyahay waxaa ka mid a mar kasta oo uu qofku soomo, sonkortii kaydsanayd ayaa yaraanaysa. Sonkortii beerku uu keydinayey ama ay keydinayeen xubnaha la yidhaaho luuqadda Englishka adipose tissue-ga ee calooshu ka mid tahay, ee uu ka mid yahay muruqyadu ay ka mid yihiin, ee beerku uu ka mid yahay, sonkortii halkaa ku jirtayna waa la isticmaalaya oo hoos bay aada hoos ugu dhacaysa runtii. Soonku faa'iidooyinku leeyahay waxaa ka mid a waxaa nasanaya xubnihii dheefshiidka, calooshii baa nasanaysa, mindhiciradii baa nasanaya, guud ahaan waxaa nasanaya habdhiskii dheefshiidka o dhan uu nasanaya. Marka dhiiggii faraha badnaa ee habdhiska dheefshiidka tegayay waxaa loo qaybinayaa jidhka intiisa kale. Soonku wuxuu kor u qaadaa difaaca jidhka. Difaacyada jidhkeena way fara badan yihiin. Wuxuu badiyaa T lymphocyteska iyo B lymphocyteska. Haddii difaaca jidhka uu badiyo, inta badan cilmi baadhisyada dunida laga sameeya waxay sheegaysaa qofku marka uu sooman yahay waxaa difaaca jirkiisa ku kordhaa 200% ilaa 4000% oo percent ayaa kor u kaca. Taasi waxay inoo sheegaysaa markaa difaaca jirku inuu xoog u kacayo. Markastoo difaaca jirku kor u kacana, waxa uu qofkii jirkiisu awood u yeelanaya inuu xanuuno badan iska difaaco, in xataa nabaro hore qofku lahaa uu kaga bogsado ayay u badan tahay. Soonku wuxuu saxaa habdhiska dhiig wareega, maadaama uu dhiig badani uu imanayo wadnihii uu imanayo, maadaama uu dhiiggii faraha badnaa ee caloosha ku mashquuli jiray uu wadnaha imanayo, soonku wuxuu sameynayaa in habdhiskii dhiig wareegu uu xoog uu noqdo. Waxaa kaloo habdhiskii dhiig wareega runtii laga saarayaa milixdii faraha badnayd iyo sonkortii faraha badnayd. Taasina waxay muujinaysaa In soonku uu wanaagsan yahay habdhiska dhiig wareega, aad buu ugu wanaagsan yahay. Waxyaabaha kale ee soonku uu taro waxaa ka mida, run ahaantii, markaynu ka sheekeynayno, soonku wuxuu caawiyaa intaa soonka lagu jiro waxaa jira dad badan oo mukhaadaraad isticmaali jiray, ama qaad ha ahaato ama sigaar ha ahaato ama daawooyinkan kale mukhaadaraadkaba ha ahaato. Marka soonku waa fursad qofka bini aadamkii uu iskaga dayn karo waxyaabaha mukhaadaraadka oo dhan. Tusaale ahaan, qofkii markiisii hore qayili jiray ama sigaarka cabiri jiray, cabbi jiray, wuxuu fursad haystaa inuu iska dayn karo maadaamuu sooman yahay muddo dheer, maadaamuu qofkii sooman yahay, inta kalena uu iska cibaadaysan karaa. Marka soonku waxaa la yidhaahaa dadkii jaadka la qabsaday ama waxyaabaha mukhaadaraadka oo dhan la qabsaday ee jidhkooga la qabsi uu ku samaysa ama maskaxaan la qabsi waqtigiibaa intii hore kasoo yaraanaya.
Waqtigii baa kasoo yaraanaya.
Dabeeto waxaa laga yaabaa qofkaasi inuu fursad u helaba inuu iska daayo mukhaadaraadkii uu isticmaali jiray. Soonku wuxuu bini aadamka ka caawiyaa miisaanka qofku ayaa yaraanaya, miisaanka qofku uu dhinmaya. Waxaa jira ama waxaa loo baahan yahay inaynu wada ogaano dhammaanteen guud ahaan unugyada jirka bini aadamka uu ka kooban yahay ama dhammaanteen aan ka koobannahay bini aadamka, waxaa la yidhaahaa waa 35 trilyan ilaa 100 trilyan oo cell baan ka koobannahay ama unugyaynu ka koobannahay. Maaha malaayiin, maaha balaayiin, way ka badan yihiin oo waxaa la yidhaha waa trillions baa la yidhaha. Haddaba qofku marka uu soomo waxaa ururaya unugyadaasaa ururaya. Unugyadaasi markastoy ururaan waxa weeye waa markastoy gaajo badan dareemaan oo qofku uu soomaya. Unugyadii markay ururaan miisaankii qofku hoos buu dhacaya. Marka dad fara badan oo markii hore cayilsanaa ama buurnaa, waxay fursad u tahay soonku wuxuu fursad u yahay in qofka miisaankiisu uu yaraado ama hoos uu dhaco, uu caafimaad qabkii kusoo noqdo. Ogsoonow, qof kasta oo miisaankiisu sarreeyo waxaa halis ku jira xubnaha muhiimka ee jirkiisa. Weliba xubinta ugu weyn ee halista ugu badan ku jirta waxa weeyaan waa kelida. Waayo mar kastoo qofka miisaankiisu sarreeyaba shaqadii kelidu mar kasta hoos bay u dhacaysaa. Soonku wuxuu ka daweeyaa xanuunada ku dhaca mindhicirka. Tusaale ahaan, waxaa jira xanuun la yidhaaho ulcerative colitis oo inta badan dad fara badan ay ka qaadaan. Qofku markay calooshu istaagto, saxaradan badan ee adkaanaysa waxay ku samaynaysaa inay dhaawacdo malawadkiisii ama rectumka qofka inay dhaawacdo. Marka xanuunka la yidhaaha ulcerative colitiskana soonku aad buu ugu wanaagsan yahay oo waxbuu ka qabtaa. Soonku wuxuu ka hortagaa xanuuno fara badan oo xanuunka ugu horeeya aan tusaale usoo qaadan karno xanuunka la yidhaha kansarka oo kale. Oo xanuunka la yidhaha kansarka marka la qeexayo waxaa la yidhahaa waa badnaansho uu batay ama waa taran la kantarooli kari waayey oo unugyada jirka biniaadamka ay leeyihiin. Marka qofku marka uu soomo unugyadii tarmayey way yaraanayaan, hoos bay u dhacayaan. Marka soonku wuxuu ka hortagaa oo uu ka hortagu yahay baa la yidhahaa xanuunada kansarka, kuwa faafa iyo kuwa aan faafinba. Qofkii xataa kansar lana soonku wuu wanaagsan yahay runtii. Soonku wuxuu kor u qaadaa isticmaalka cuntooyinka dabiiciga oo waynu wada ognaho xilliyada Ramadaanta marka lasoo galo dad fara badan waxay ku afuraan ama ku suxuurtaan cunto dabiiciya oo beri hore ay noogu dambeysay. Markaa soonku cuntooyinkaana kor buu u qaadaa runtii. Cuntooyinkaasi waa kuwa laga helo cuntooyinka dheelida tiran ama nafaqada dheelida tiran ee fitamiinadii iyo macdanihii iyo proteinska ay ku jiraan. Waxaa la yidhahaa soonku wuxuu u sahlaa unugyada jirku inay noloshoodu raagto, oo marka saynisyahanadu ay ka sheekeynayaan waxaa la yidhaha soonku cimriguu dheereeya. Inkastoo cimriga qofka biniadamka Ilaahay qoray, haddana waxaa la yidhaha qofku mar kasta oo uu soomo unugyada jirkiisa cimrigoogu way raagaan, maadaama sun fara badan oo iska saarayo oo xanuunadu ay ku yaraanayaan. Soonku wuxuu kordhiyaa dheecaamada koritaanka jirka, dheecaamada koritaanka jirka ayuu kordhiyaa. Marka dad fara badan oo korayay soonku wuu wanaagsan yahay maadaama dheecaanka koritaanka jirkiisu uu aada u sarreeyo. Inahaasaa ugu muhiimsan, laakiin way jiraan soonku intaa aan sheegay maaha il waxyaabo kale oo faa'iido oo soonku uu taro oo aada u wanaagsan baa jira.
Oo ka badan. Waxaa jira cuntooyinka qaarkood baan u faa'iido ula qofku markuu sooman yahay, qaarkoodna ma qaadan karo. Marka maxay yihiin cuntooyinka qofka aanu xilligaas ama qaadan karna ama loo ogolayn inuu cuno intaa xilligaa uu soomayo kale, ama afurkii oo kale, suxuurtii oo kale, cashadii oo kale?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Maadaama oo aynu soomanahay muddo dheer oo qofkii uu sooman yahay wax ka badan 12 saacadood, waxaa jira cuntooyinka qaar aan wanaagsanayn ama aan fiicnayn in lagu afuro ama lagu casheeyo ama lagu suxuurto mar haddii qofku muddo dheer uu soo soomanaa. Cuntooyinka runtii afurkoo kale aan wanaagsanayn waxaa ka mid a, ama in laga dheeraada ay tahay, cuntooyinka sonkorta ku badan tahay.
Marka waxaa laga yaabaa dad badan oo ina daawanaya inay ku afuraan shaah ama sharaab sonkor aad u badan leh runtii.
Sharaab sonkor badan leh.
Taasi waxay khatar u tahay caafimaadka qofka sooman maanta leel soo sooman ah. Haddii adigoo in badan gaajoonayey oo safari ku soo haysay oo runtii soomanaa aad ku afurto wax macaan, waxaa 30% ama 30% waxaan rajaynaynaa inuu qofkaasi yeesho macaan, xanuunka la yidhaha macaanka ama sonkorta ama kaadi macaanka, inuu qofkaasi yeesho macaan ku soo boodaa. Cilmi baadhisyo badan oo la sameeyey waxay sheegayaan in dadka iyagoo muddo dheer soo soomanaa wax macaan qaataa ay halis u yihiin in sonkorta jidhkooda ku jirta ay korukac aada samayso, qofkuna uu halis u yahay inuu yeesho xanuunka la yidhaha macaanka. Waxaana sababaya wax kale maaha, qofku maadaama muddo dheer soo soomanaa waxaa hoos u dhacay ama suuxsan dheecaanka sonkorta controla ee la yidhaha insulinta. Marka gaajada markiiba haddaad cabtid ama aad cuntid wax sonkorta ku badan tahay, sonkorta dhiiggaaguna way kacaysaa, dheecaankii qaban lahaana weli wuu yaryaho, mudday qaadanaysaa inta uu shaqaynayo. Marka dad badan waxay yeeshaan xanuunka macaanka iyagoo islahaa wax ku korarsada soonka ayaa qofkii bini aadamka laga yaabaa waxyeelo inay soo gaadho. Marka dadkeena waxaynu kula talinaynaa inaanay ku afirin cuntooyinka aadka u macaan, runtii waa laga wanaagsan yahay. Waxa kale oo muhiima in dad fara badan oo ina daawanaya xilliyada afurka ama cashada ay qaataan bun fara badan ama sharaabadan soodhaha leh sida Coca-Cola oo kale, ama tusaale ahaan oo kale sharaabadan inta badan kaafiinta ku jirto, ama shaah fara badan. Taasi uma wanaagsanaa caafimaadka qofka soo soomana. Oo cuntooyinka ama cabitaanka ay ku jirto maadada la yidhaha caffeine waxay kordhisaa in jirkaagu uu ka baxo biyo fara badan uu ka baxo. Oo markastoo qofku bun cababa kaadi badan buu saaray. Markastoo qofku kaadi badan saaro, bal suurtee qof maantoleel soomanaa oo jirkiisu qalalnaa, haddana markuu afuro haddii biyo badani ka baxaan, marka waxaa qallayl noqonaya labada keliyood. Markastoo labada keliyood ay qallayl noqdaanna, qofku wuxuu halis ugu jiraa in keliyiisu istaagaan. Haddii kelidu istaagtana, waa xubnaha waxay ka mid tahay jidhka muhiimka u ah ee la'aanteed aan la noolaan karayn ayay kelidu ku jirtaa. Marka run ahaantii waxyaabaha kaafiinta ku jirta oo dhanna uma wanaagsana qofku inuu qaato. Waxaa kaloon wanaagsanayn qofku inuu isticmaalo cuntooyinka ay ku badan tahay caloriesku. Luqadda Ingiliishka waxa la yidhaha calorieska. Calorieska waxaynu ka wadnaa tusaale ahaan oo kale burkoo kale, daqiiqdoo kale. Waxaa jira cuntooyin wada daqiiqa ayaa dhammaanteed jira. Marka kuwaasina uma wanaagsano, qofkii calool istaag buu ka qaadaya, oo qofkii wuxuu ka qaadaya in calooshiisii oo kale dheefshiidkii uu si fiican u shaqayn waayo. Marka kuwaasina uma wanaagsana. Waxaa kaloo run ahaantii u wanaagsan in qofku intuu sooman yahay inuu ku afuro cuntooyinka la shiilay, ama wax alla wixii saliid maray, ama wax alla wixii la shiilay, kuwaasina uma wanaagsano, waxay kiciyaan dheecaamada caloosha sida hydrochloric acid oo kale. Marka qofkii waxaa laga yaabaa inuu yalaalugo, matag, deberaadoo kale qofkii inuu cuntadii inuu ka qaato.
Laakiin dadkeena waa wax caadiya Ramadaanta in saambuus la cuno waaba shardi go-aan malaha.
Dadkeenu waaba shardi. Waxaa jira dad badan oo dee haddii saambuuse cuni waayaan inay sooman yihiinba xataa dee aan
Xilliyada kale sida loo isticmaalo si ka duwan baa Ramadaanta loo isticmaalaa.
si ka duwan baa loo isticmaala. Ha, marka saambuusaha qofku xataa haddii uu aad u isticmaalay ama aanu ka maarmayn oo kale, saambuuse aan la shiilin oo kale, kan imika ovenka lagu sameeyo saliiddu ku yarta oo kale, qofku wuu isticmaali karaa. Marka saambuusuhu wuu kala khatar badan yahay runtii. Waxaa jira qaar badan oo aad saliiddu ugu badan tahay baa jira, kuwaasi waa caafimaad darra unbay jirkii bini aadamka ku soo korinaysaa. Waxaa kaloo muhiima in runtii uu qofku iska ilaaliyo wax kasta oo marka uu qaato dhibaataynaya, ama cuntooyinka tusaale ahaan oo kale saliiddu aada ugu badan tahay, cuntooyinka runtii kulkulul ee kuleylka ama basbaasku aada ugu badan yahay, inuu qofku cuntooyinka iska jiro ayaa wanaagsan xilliga qofku uu afurayo ama dee qofku uu cashaynayo. Run ahaantii qofku inuu caafimaadkiisa aada u ilaaliyaa muhiim. Marka cuntooyinkaasa ugu xun kuwa la qaato.
Inaga adoo ka soo hadlay, doctor, cuntooyinka qofka aanu qaadan karin xilliga kuwa aan la qaadanayn. Iminka haddana waxaynu eegaynaa bal cuntooyinka la qaadan karo afurkii, cashadii, suxuurtii iyo kale, kuwayaga ugu faa'iidada badan ee ay dadku isticmaali karaan.
Waa su-aal wanaagsan run ahaantii. Cuntooyinka wanaagsan in ay dadkeenu qaataan imika afurkoo kale waa haddii la heli karo. Dhaqaalaha waddankeenu aad buu liitaa runtii, dadku isku wada dhaqaala maaha. Laakiin cuntooyinka aynu dhammaanteen wada heli karno waxaa ka mid ah cuntooyinka cagaaran. Imika waxaan tusaale usoo qaadan karnaa bahalka la yidhaha spinachka ama koostada baasha la yidhaho kale.
Koostadu qiimaheedu iska jaban yahay, aad bay u jabanta, waa 3,000 oo shilin ama 4,000 oo shilin ayaa wax badan laga yaabaa familiga in laga siiyaa suurtagala.
Aad bay u jaban tahay marka loo eego xagga.
Marka koostadaasoo kale aad bay u fiicantay runtii. Waxaa kaloo wanaagsan cuntooyinkan kale cagaaran ayaa wanaagsan iyaguna, sida saladka oo kale. Waxaa kaloo wanaagsan khudaarta haddii la helayo xiliyaday soo go'do, kolba wixii soo go'a, ama liin macaan ha noqoto ama saytuun ha noqoto ama xabxab ha noqoto. Khudaartaasina runtii aad bay u wanaagsan yihiin oo qofka bini aadamka khudaartu waxay gelinaysaa, wuxuu ka helayaa qofkii energy buu ka helayaa ama dee tamar buu ka helayaa qofku, wuxuu ka helayaa fitamiinuu ka helayaa, macdanuu ka helayaa. Waa cunto guud ahaan aynu oran karno waa cunto isku dheeli tiran. Cuntooyinka loo baahan yahay qofku inuu caadeysto waxaa ka mid ah cuntooyinkan dabiiciga ah ee galkana leh. Waxaan tusaale soo qaadanaya digirta oo kale, galleyda oo kale, ama arabakida oo kale. Kuwaasina runtii aad bay u wanaagsan yihiin xilliga suxuurta oo kale, cillad fara badan ma yeeshaan. Qofku intuu sooman yahay waxyaabaha u wanaagsan waxaa ka mid ah caanahoo kale, qofku wuu cabbi karaa ama wuu ku afuri karaa ama wuu ku cashayn karaa ama waaba ku suxuuran karaa marar fara badan. Waxaa kaloo muhiima cuntooyinka aadka u wanaagsan waxaa ka mid ah hilibka jilicda sane, ama ha noqdo hilibkan xoolaha ama ha noqdo digaaga ama ha noqdo kalluunka. Hilibada aadka u jilicsan oo kalena qofka dheefshiidkiisana way wanaagsan tahay, macdan badan oo jirkiisa ka baxday ama biyo badan oo jirkiisa ka baxdayna way soo celiyaan cuntooyinkaasi. Marka cuntooyinka intaasaad moodaa inay ugu wanaagsan yihiin. Xagga cabitaanka markaynu eegno, biyaha waxa ugu wanaagsan aan qaboobeyn, biyaha nadiifta ee aan qabow fara badan aan lahayn, kulayl fara badan aan lahayn, biyaha dhexdhexaadka, biyahaasaa ugu wanaagsan. Waxaa jira dad badan oo markay afurayaan biyo qabow qaata. Biyaha qabow laba xaaladoodba way u daran yihiin. Waa xaaladda koowaad ee biyaha qabow waxay u daran yihiin maadaama qofku uu maanta leel soo samanayo cunto uu cunayo, cuntadan markay caloosha gasho dheefshiidkii baa ku bilaabmaya. Dheefshiidka waxa dheefshiidaya waxa weeyaan dheecaanka la yidhaha hydrochloric acid ee dheecaamada kale la halmaalaya sida gastrinka iyo kuwa kale la halmaala. Qofku markuu biyo qabow cabo, dheecaankii dheefshiidaya cuntada fasaqaya ama barxaya. Markastuu dheecaankaasi barxana dheefshiidkii si fiican uma dhacayo. Marka qofkii calool qushqush buu yeelanaya, qofku wuxuu yeelanaya calooshoo dibaraad badan uu ka yeesho. Waxaasoo dhan ku sababayana waa biyaha qabow. Arrinta labaad ee biyaha qabow aanay u wanaagsaneyn waxa weeyaan xilliyada afurka kale qofku inuu biyo badan u qabow cabo ama sharaab badan u qabow cabo aanay u wanaagsaneyn waxa weeyaan biyaha qabow waxay sameynayaan kelidii maantuleel soo soomanayd ee haraadanayd ama kelidii qalashay. Haddaad biyo badan oo qabow cabto, biyaha qabow kelida waxay ku sii sameeyaan, way sii qalajiyaan. Marka keliya xanuun bay dad badan ayay ku yeeshaan. Marka biyahana waxaa wanaagsan biyo nadiifa oo aan kululayna qaboobeyn oo meellaxaadii ayaa ugu wanaagsan xilliga markuu qofku afurayo ama markuu cashaynayo inuu isticmaalo runtii. Run ahaantiina waxaa jirta aayad dhan oo Qur'aan oo ka warramaysa in cuntadu horeyso oo cabitaanku dambeeyo. Marka markasta cuntadaynu horreysiinaynaa, cabitaankana waynu dambeysiinaynaa. Haddaad isdhex wado waxaa barxasmaya dheecaankan dheefshiidka sameynaya ee la yidhaha hydrochloric acid. Marka cuntooyinka intaas ugu muhiimsan.
Yani way adkaanaysaa markaa.
Ha, way adkaanaysa dabcan.
Waxaa jira, doctor, dad dawooyin marka horeba qaato oo xanuuna qaba. Dawooyinka ay qaadanayaan oo aanay diin karinin maadaama marka horeba ay u socdeen, marka qofkii wuu soomaya, sidee isku waafajinayaan soonkii iyo dawadii uu qofku qaadanaya?
Waa su'aal wanaagsan. Run ahaantii waxaa jira dad fara badan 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 oo doonaya inay soomaan isla markaana daawooyin qaata. Daawooyinka dadkeenu ay qaataan ama dee dunidaba laga qaato waa laba dawoon, laba gruubba ama laba qayboodba loo qaybiya. Waxaa la yidhaahaa daawooyin dhakhtar soo qoray, kuwa waxaa la yidhaahaa POM ama prescription of medication drugs. Qof baa xanuunsaday, dhakhtar buu tegey, dawa loo soo qoray, kuwa waxaa la yidhahaa POM caafimaadka. Waxaa kaloo jira daawooyin qofka dhakhtar aan u qorin ama aan loo baahnaynba qofka inuu dhakhtar u qoro, qofku intuu farmasiga tago uu iska soo iibsan karo. Kuwaana waxaa la yidhaha OTC ama over the counter drugs baa la yidhaha. Waa laba dawo xoog u kala duwan runtii. Daawooyinka aan loo baahnayn inuu dhakhtar qoro waxaa ka mid ah xanuun baabi'iyayaashoo kale, qofku farmasiga inta tago iska soo iibsan karaa. Dawada ORS ta la yidhaaho, dawooyinka shubanka qaar ka mid ah, dawooyinka fitaminada qaar ka mid ah. Laakiin macnaheedu maaha qofku inuu farmasiga o dhan ama wax raran karo ama dee qofku wax badan iibsan karo maaha. Waa wax yaroo ku filan ilaa intuu ka gaadhayo dhakhtar ka gaadhayo kale. Dawooyinka qaarna waa kan dhakhtarku soo qorayay, ama muddo yar ha la qaato ama muddo dheer ha la qaato. Waa xaqiiqi jirta in dad badan oo soomani ay dawooyin qaataan. Way kala duwan yihiin. Markaa dadka qaar baa qaata dawo maalintii la isticmaalay saddex jeer, dadka qaar baa qaata dawo maalintii la isticmaalay laba jeer, dadka qaar baa qaata dawo maalintii la isticmaalay afar jeer, dadka qaar baa qaata dawo maalintii la isticmaalay hal mar.
Marka qofku hadduu qaato dawo maalintii hal mar la isticmaalayo, way fududahay. Isagu ama suxuurta kadib buu liqi doonaa qofkaasi dawada, ama wuxuu liqi doonaa markuu afuro kadib buu liqi doonaa. Qofku hadduu dawada maalintii laba jeer qaato, wuxuu liqi doonaa xabad afurkaa iyo xabad suxuurta. Qofku hadduu dawada loo soo qoray maalintii saddex jeer, xabadna wuxuu qaadan doonaa afurka, xabadna suxuurtuu qaadan doonaa. Xabadda soo hadhayna inta la kala jebiyo ayaa marba dhinac la raacinayaa, qaybna la raacin doonaa afurka, qaybna la raacin doonaa suxuurta, intuu qofkaasi dawadaasi ay u dhammaanayso. Runtii mushaakilaad fara badan baa ka jira halkaa. Marka dawooyinka la qaadanayo, waxaa la yidhaahaa dawada la qaadanayo waxa wanaagsan in ama cuntada laga horreysiiyo ama cuntada laga dambeysiiyo muddo 2 saacadood. Marka haddii cuntada laga horreysiinayo, 2 saacadood ka hor la isticmaalo. Haddii cuntada laga dambeysiinayo, 2 saacadood kadib la isticmaalo. Xilliyada aynu soomanay taasi suurtagal maaha, oo intaad afurin 2 saacadood ka hor dawo ma liqi kartid. Markaad suxuuratana 2 saacadood kadib dawo ma liqi kartid, oo waxaad gelaysaa xilligii soonkaad gelaysaa oo waqti aan caadi ahayn oo aad sooman tahay, oo taasi marnaba suurtagal maaha.
Waa waqtigan caadi ahayn, waad sooman tahayba.
Waxay taasi haddaba dhalisaa dhibaato. Dhibaatadii dhalisaa waxa weeyaan, dawadu markay jirkeena la falgelayso waxay u baahan tahay marxalada inay marto. Marka hore jirku wuu nuugayaa, haddana dhiiggii baa qaadaya, haddana beerkii bay tegaysaa, waa la shaandhaynaya, waa la kala haadinaya, haddana keliyihii bay ku dambaynaysaa, qashinsaar ayaa dhacaya. Inta dawadu u baahan tahay bay cuntaduna u baahan tahay. Marka haddii marka aad afurto ama qofku markuu cuntadii cuno uu dawadii qaato, waxaa isla falgelaya cuntadii iyo dawadiiyo waxaa laga yaabaa dawadii inaanay waxtar badan yeelan baa suurtagala. Xilliga qofku uu suxuurtana hadduu dawo ka daba qaato, waxtarkii dawadu markasta waa yeelanaysa. Marka dhibaatada ugu weynee maanta jirtaa waxa weeyaan, qofkii soonkii iyo dawadii waa la iswaafajin karaa, laakiin shaqadii dawadu ay qabanaysay marnaba sidii hore ma ahaanayse, shaqada dawadu markasta hoos ayay u dhacaysaa. Waxaan tusaale soo qaadanaynaa dee dawooyin fara badan oo maanta Hargeysa laga isticmaalo. Dawada tusaale ahaan oo kale nifedipine la yidhaahay, dhiigkarka loo isticmaalo kale, haddaad cuntada la qaadatid ama aad xilliga afurka ama xilliga suxuurta, waxtarkeedu wuxuu hoos u dhacayaa ilaa iyo 40%. Dawada la yidhaaha theophylline loo isticmaalo asmada ama xiiqda, wuxuu waxtarkeedu hoos u dhacayaa 25%. Marka waxaa jira xataa waxtarka dawada hoos u dhaca markaad ka timaado, dawooyin fara badan oo cuntadan qofku uu la cunayo aan lala qaadan karin baa jira. Ama dawadiibaa ayaa waxtarkeedii dhiiggii aada ugu badanaya, ama dawadiibay ayaa waxtarkeedii hoos u dhacaya, maxaa yeelay qofkii dee cunto badan oo dawadii xanibaysa ayuu qofkii qaatay. Marka runtii waa arrin aada u khatara weeyaan. Waxaa loo baahan yahay markaa qof kastoo sooman isla markaa dawooyin qaata inuu u tago dhakhtar ku takhasusay dawooyinka, siduu iskugu waafajiyo soonka iyo dawooyinka. Hadday suurtagal tahayna uu soomi karo, haddaanay suurtagal hayna uu kula taliyo qofkaasi inuu soo qalayo dawooyinkiisan uu dhamaysto haddii la yidhaahdo.
Waxaa jira, doctor, dadka qaar xanuun qaba oo qaarkood aanay soomi karin. Xanuunada qaar baa la soomi karaa, qaarkoodna lama soomi karo. Macaanka iyo soonka oo kale, bal ka waran iyaga?
Waa su-aal wanaagsan run ahaantii. Xanuunka la yidhaahaa macaanka waxaa la yidhaahaa waa xanuunada dunida aadka ugu soo badanaya. Sidaasoo weliba wuxuu yahay xanuunada la kala qaado maha, waa xanuunada aan la kala qaadin la yidhaahaa non communicable diseaseka. Dunida tirada waxaynu ku qiyaasaynaa 382 milyan oo qof baa qaba dunidoo dhan xanuunka la yidhaha macaanka ama xanuunka la yidhaha sonkorta ama kaadi macaanka dad badan u yaqaanaan. Xanuunka la yidhaaha macaanka wadamada muslimiinta ee Ramadaantan sooman waxaynu ku qiyaasaynaa 90 milyan oo qof oo muslimiina ayaa qaba xanuunka la yidhaha macaanka. Xanuunka la yidhaha macaanku wuxuu ku jiraa xanuunada aan laga bogsan, xataa aan laga rajo qabin in laga bogsado. Run ahaantii xanuunku jirka wuu ku dhex dhuuntaa. Way jiraan dad badan oo ku dhex dhuunto oo intii muddo la yidhaaho waa lagaa waayey, haddana marka dambe xagga dambe laga helaa way jiraan. Laakiin caafimaad ahaan wuxuu noogu tirsan yahay xanuunada aan laga bogsan, xataa aan laga rajo qabin in laga bogsado. Xanuunka la yidhaha macaanka waa xaalad jirka qofka bini aadamka ay ku badanayso sonkortu. Sonkortii baa aada u badanaysa runtii, deeta waxaa yaraanaya ama aaban jirinba dheecaanka la yidhaha insulin ee controla ama dee xajiya ama runtii hakiya sonkorta jirkeena ku jirta, qeyb libax laka qaata inuu hakiyo ama uu joojiyo ama uu controlaba. Qofku markuu macaan leeyahay, marka macaanku wuu noocyo badan yahay, aad buu noocyo badan yahay runtii. Waxaa jira mid ka imaada marka receptorska ama unugyadan maskaxdee Insulintu marka ay madhaan oo la yidhaaha diabetes insipidus. Waxaa jira macaankan diabetes mellituska la yidhaaho oo noqonaya macaanada ka ugu badan, waana ka loo qaybiyo type 1-ka iyo type 2-ga, ama loo qaybiyo nooca insulinta u baahan iyo nooca aan insulinta u baahnayn. Marka labadan nooc waxay ku kala duwan yihiin, qofku hadduu irbadda u baahan yahay waxaanu lahayn bay ka dhigan tahay dheecaanka la yidhaha insulin ayaan jirinba haba yaraatee, marka irbadaasaa u noqonaysa. Nooca labaad waxay ka dhigan tahay qofkii uu leeyahay dheecaanka la yidhaha insulin wuu leeyahay, laakiin wuu ku yar yahay. Nooca labaadna dadka waxaynu siinaa inta badan daawooyinka afka laga qaatay macaanka. Waxaa kaloo ku kadisan yahay xagga da'da. Nooca koobaad carruurta yaryar buu aada ugu badan yahay ama waabay ku dhashaan qaar fara badan oo kamidii. Nooca labaadna qofka weyn buu ku dhacaa, ama 30 jira ama 40 jira ayuu macaanku ku dhacaa. Marka macaanku waa xanuun noocaas oo kale ah. Macaanku waa xanuun qofka keligii aan ku ekaanin. Waxaa kaluu samaynayaa haddii qofkii dawadii uu qaadan waayo xanuuno kaluu keenaya, dhiikar buu keenayaa, keliyahoo qofka fadhiistuu keenayaa, subag buu keenayaa. Waa xanuun runtii aada u dhib badan. Haddaba qofka macaanka qabaa ma soomi karaa mise ma soomi karo? Waa su'aal u baahan in qof qof loo eego u baahan, oo dadkii baan isku wada mid ahayn. Waxaynu leenahay guud ahaan qofka macaanka qabaa ma fiicna inuu soomo haddii uu xaaladahan isku arko. Haddii xaaladahan soo socdeen tirinayo isku arko, ma fiicna qofka biniaadamka ee macaanka qabaa inuu soomo. Waa xaaladda koowaad ee qofku hadduu isku arko intuu sooman yahay macaankiisoo si dhaqsaa kor ugu kacay hadduu isku arko, 3dii bilood ee ugu dambeysay macaankiisoo aan fadhiyin oo aada u kacay hadduu isku arko, qofkaasi ma wanaagsan inuu Ramadaanta soomo. Waxaa loo qaatay qofkaasi inuu isku afurnaado. Waxaa kaloo muhiima qofku hadduu isku arko sonkorta dhiiggiisa ku jirta oo hoos xoog ku dhacaysa hadduu isku arkana, kaasina ma wanaagsan inuu soomo. Waayo waxaa dhacaysa qofkiio sooman in sonkortii jirkiisu intay hoos u dhacdo qofkii noloshiisiiba ay khatar gasho. Waxaa kaloon wanaagsanayn qofku inuu soomo haddii qofka macaanka qaba uu fuuqbaxo ama fuuqbax ku dhaxo, isna uma fiicnaan qofku inuu soomo. Waayo markastuu qofku fuuq baxaba biyo badan baa jirkiisa ka baxaya, biyaha badan ee jirkiisa ka baxaya waxaa qallayl noqonaya labada keliyood. Deeta labada keliyoodba waxaynu ka baqanaynaa inay fadhiistaan. Shaqada kelida marka laga sheekeynayo waxaa la yidhaahaa keliyaheenu halkii daqiiqaba waxay sufeeyaan 120 ilaa 125 mililitr per minute ama halkii daqiiqaba. Marka qofka markuu macaan uu leeyahay islamarkaa uu fuuq baxay, shaqadii kelida ah sifayntii kelidu inay shaqadii qabato ayaa hoos u dhacaysa. Deeta waxaa laga yaabaa qofka kelidu inay istaagto ayaabay u dhowdahay. Waxaa kaloo run ahaantii aan loo baahnayn qofku inuu soomo isagoo macaan qaba haddii uu isku arkay xaaladahaas oo saddexda xaaladoodba, shuban oo kale isku arkay, macaankiisiibaa kacay ama macaankiisiibaa hoos u dhacay, ama qofku wuxuu dareemay tusaale ahaan oo kale in tamarta jirkiisa ku jirta inay aada hoos u dhacday oo wareer oo kale ama dawaq oo kale ama dhidid fara badan oo kale ayuu qofkii dareemay xilligeeduu soomanaa qofku ayuu dareemay.
Xilliguu soomanaa markaa.
Marka ma wanaagsana run ahaantii qofku inuu soomo hadduu waxyaabaha isku arko. Qofku haddii aanu isku arag, macaanna uu qabo, labadiisa keliyoodna caafimaad qabaan, wax dhiig karana aanu lahayn, macaankiisa jirhkiisu uu yahay jir aan buurnayn oo wanaagsan, qofkaasi wuu iska soomi karaa. Marka waxay u baahan tahay markasta qof kastoo macaan qabaa inuu dhakhtar la tashado ku takhasusay xanuunada macaanka, si qof kasta xaaladiisa loo qiimeeyo, ma soomi karaa mise ma soomi karo.
Waa si wanaagsan. Waxaynu haddana eegi doonaa bal dhiigkarka iyo soonka, inagoo halkaas macaankii aad in badan u soo sharaxdoon filaya dadku inay si fiican u fahmeen. Haddana waxaynu eegi doonaa bal dhiigkarka iyo soonka isaguna siday isku waafaqayaan.
Waa si wanaagsan. Talooyinka aynu ka horreysiino qofku markuu macaan qabo ee uu doonayo, for example, ama doonayo inuu soomo kale uu doonayo, talooyinka inta badan aynu kula talinaa waxa weeyaan qofku intaanu soomin ka hor waa inuu horta xinjirta jirkiisa ku jirto kale waa inuu ogaadaa. Hadduu qofku isku arko in xinjirta jirkiisa ku jirta, markaa qofka shaybaadh laga qaado, in xinjirta jirkiisa ku jirta ay aada u sarreyso, taa macnaheedu waxa weeyaan sonkorta jirka ku jirtaana aad bay u sarreysaa. Marka qofkaasoo kale ma soomi karo. Waxaa kaloo qofka aynu kula talinaa qofku hadduu isku arko xilliga uu sooman yahay ama 3dii bilood ee ugu dambeysay, xataa soonka ka hor intaanu soonku soo gelin, 3dii bilood ugu dambeysay qofku hadduu isku arko matag ama fuuqbax ama garaaca wadnahu aada u sarreeya ama miyir beel, ma fiicno qofku inuu soomo. Qofku waxaynu kula talinaa mar kasta inuu iska soo dhaweysto kitkan yar ee uu ku baadhayo qofka macaankiisu kolba isku eegayo macaankiisu heerkii taagan yahay.
Ee uu isku eegayo.
Waxaa kaloo wanaagsan qofku inuu hadduu isdareemo in macaankiisu ama kacayo ama hoos u dhacayo kale, isagana Waxa wanaagsan inuu iska afuro ama wax iska cuno. Waxaa kaloo wanaagsan qofku xilligaa uu sooman yahay macaanka isagoo qaba, dee soonkiina usoo galay, inuu qofku caadaysto cuntooyinka dabiiciga sida saliid saytuunka oo kale aad buu wanaagsan yahay runtii, kalluunka oo kale aad buu wanaagsan yahay, khudaarta cagaaran oo kale aad bay ugu wanaagsan tahay, cuntooyinka brotiinku aad bay ugu wanaagsan yahay qofku markuu sooman yahay. Marka xilliga qofku uu macaanka qabo waxay ku xidhan tahay qofku inuu soomi karayn inaanu soomi karayn, kolba xaaladiisa caafimaad ayay ku xidhan tahay.
Ka hor istaanu soomin
ka hor intaanu soomin, ka hor inuu qofku eego.
Inagoo dhiigkarkii eegayna, halkaas macaankii kaga soo baxayna.
Ha. Xanuunka la yidhaaho runtii dhiigkarka, xanuunka la yidhaaho, marka soonka iyo dhiigkarka la isbarbar dhigayo, waxaa dhammaan laysku wada waafaqsan yahay inuu soonku dawo yahay dhiigkarka. Sababo badan marka la eego, qofku marka uu dhiigkar yeelanayo, xanuunka dhiigkarka waxaa lagu tilmaamaa xanuunada aan la kala qaadin kuwa dunida ugu badan, runtii xoog u badan tirada marka laga sheekeynayo. Xanuunka la yidhaha dhiigkarka, garaaci wadnaha ayaa kor u kacaya. Marka garaaca wadnahee caadiga ama qofka caafimaad qabkii waxa weeyaan 120 sare iyo 80 hoose. Berigii hore waxaa la oran jiray 130-ka sare iyo 90-ka hoose dhiigkar ma aha, laakiin imika waxaa la isku waafaqsan yahay cilmi baadhisidii dunida ugu dambeysa oo dhan, qofkuba hadduu 130 sare noqdo iyo 90 hoose, dadkeena inta badan waxay u yaqaanaan, dad badan oo aan waxba baran waxay u yaqaanaan dhiigga cad iyo dhiigga cas bay u kala yaqaanaan runtii. Marka farmasiyada la joogo, marka ama goobaha caafimaadka marka la joogo, marka ma jiro wax la yidhaha dhiiga cad iyo dhiiga cas, iyagunbaa u kala bixiya, laakiin garaaca hore
si kaloo Af Soomaali markay ugu sheegaan
Af Soomaali garan waayo dabcan. Ha, marka haddii qiyaasta hore marka la qiyaaso 130 ay noqoto, qiyaasta dambena 90 noqoto, waxaa la yidhaha qofkaasi dhiig kar wuu qabaa, laakiin waa waxa weeyaan waa qaybtii ugu horreysay. Marka dhiigkarku ma aha xanuun laga bogsado, xataa ma aha xanuun la rajaynayo in laga bogsado, laakiin jirka wuu ku dhex qarsoomi karaa oo marar fara badan baa qofka la oran karaa ma lihid, marar badan baa la oran karaa qofku waad leedahay. Dhiigkarka waxyaabaha marka laga hadlayo waxyaabaha sababa waxaa loo qaybiyaa laba qaybood. Qayb waxaa la yidhahaa primary ama waa qaybta soo horeysa, qaybta labaadna waxaa la yidhahaa secondary. Waxay ku kala duwan yihiin, qaybta hore ee primaryga la yidhaaho wax sababay lama garanayo, dhiigkarka waxa la wax sababay lama garanayo, waana 90% haddaanay kaba badnaynba. Qaybta secondaryga la yidhaaho waa 10%, waxaana si fiican loo garanayaa waxa dhiigkarka sababay. Tusaale ahaan waxaan tusaale soo qaadanaynaa waxyaabaha dhiigkarka sababa waxaa ka mid ah qofkoo cunto badan oo milixa qaata, qofkoo miisaankiisu sarreeyo, qofkoo balwada leh. Waxaynu tusaale soo qaadanaynaa gabadha uurka loo kale, qofka haddii keliyuhu xanuunayaan oo kale. Waxaa jira dadka qaar hidaystaa jira, xataa hidaysanaya xanuunka la yidhaha dhiigkarka. Marka innaba haddii la garanayo waxaa dhiigkarkan sababay, wuxuu noqonayaa qaybta labaad ee secondaryga la yidhaaho. Haddii aan la garanayna wuxuu noqonayaa primaryga. Dhiigkarka marka la daweynayo waxaynu dadka kula talinaa dawo keliya ta qofka kulama talino. Waxaa kaloo qofka aan kula talinaa qofku inuu naftiisana uu dhiso, runtii aad baynu ula talinaa. Waxaa ka mid ah qofku inuu cadhada iska yareeyo, waxaa ka mid ah cuntooyinka inuu aad qofku uga taxadiro waxyaabaha milixda leh ama dhanaan oo kale. Waxaa ka mid ah qofku inuu jimicsi sameeyo, waxaa ka mid ah qofku inuu cuntooyin badan oo cagaaran isticmaalo, inuu miisaankiisa dhimo, inuu jimicsi badan sameeyo. Waxyaabaha qofka aynu kula talino xilliga qofku uu dhiigkarka leeyahay. Waxaa kaloo dadka inta badan aynu xoog ula talinaa qofku inaanu dawada kala goyn, oo qofku dawada sidii loogu talagalay uu u qaato, uu dhakhtar ku xidhnaado. Iyaduna waxa weeyaan waa arrin aad aad muhiim u ah runtii weeyaan. Haddaba soonka iyo dhiigkarka marka laga sheekeynayo, qofkii dhiigkarka lahaa marka uu soomo waxa dhacaya soonkii wuxuu sameynayaa qashinsaarku aada u xoojiyaa soonku. Waxyaabaha aada loo qashin saaraya waxaa ka mid ah cusbooyinka. Waxaa jirkii laga saaraya sodium iyo potassium iyo cusbooyinka kale dhiiggeena ku jira laga saaraya. Markastoo cusbo badan laga saaro dhiigga, waxaa hoos u dhacaya garaacii wadnuhu, hoos buu dhacaya, waana faa'iido dad badan oo dhiigkar qaba. Marka qofku isagoo dawadiina haddana qaadanaya, haddana qofkii marka uu soomo faa'iiday wadnihiisii u tahay. Waxaa jira laakiin dad badan oo dhiigkar keliyaata aan qabin, laakiin qofkaasi wuxuu qabaa tusaale ahaan dhiigkar ama macaan ama keliya xanuun ama subagow, ilaa afar xanuun ilaa saddex xanuun baa qofka noocaas oo kale iskugu tegay. Kaasoo kale waxay noqonaysaa dhiigkar keliyata in la eega maahe, waa in xanuunadii kalena la eegaa. Laakiin qofku hadduu dhiigkar keliyata qabo, soonku faa'iiduu leeyahay, waxaanu hoos u dhigayaa qashinkii ku jiray wadnihiisa ama dhiiggiisa ayuu hoos u dhigaya. Taasaa markaa dhammaan la isku wada raacsan yahay xagga soonka iyo dhiigkarka marka laga sheekeyo.
Waxaynu eegi doonaa gaas darigi, isagoo weliba dadka qaarna markay soomaan uu ka yaraado, dadka qaarna soonka uu kuba kaco oo ay aada u sakaraadaan. Isagana bal waxaynu Eegi doona markaas gastriga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xanuunka la yidhaaho gastritisku waa xanuun marka dunida aynu ka sheekeynayno imika waxaa la yidhaahaaba dunidan balaayiinta lagu leeyahay intaasoo bilyan baa ku nool. Waxaa la yidhaahaa dunida kala bar baa qaba Xanuunka la yidhaha gastritiska ama gastriga.
Gastriga.
Dunida kala bar baa qaba markaan leenahay, marka waa tiro aada u sarreysa oo aada u badan bay ka dhiganta. Iminka sanadkii ugu dambeysay oo kale waxaa la saadaaliyey in 90 milyan oo qof oon hore u lahayn xanuunka la yidhaha gastrigu ay yeesheen. Xanuunka la yidhaaha gastritisku run ahaantii waddankeenana aad buu ugu badayay, ama Soomaalidaba runtii aad buu ugu badayay xanuunkaasi. Xanuunka la yidhaha gastritiska waxyaabo badan baa keena. Marka waxyaabaha keena aynu eegayno, waxaa keena cuntooyinka kulul aad bay u keenaan. Waxaa ka mid a cuntooyinka acid leh aad bay u keenaan iyaguna. Waxaa ka mid a kulul.
Cuntooyinka kulul ma kuwa Basbaas kalena odhan karnaa mise kuwii sidooda u kulula?
May, kuwa basbaas kale aad bay u keenaan runtii. Waxaa kaloo keenaa cuntooyinka aan nadiifta ahayn ama biyaha aan nadiifta ahayn, maadaama qofka calooshiisa ay ku dhalanayso bacteriyada la yidhaaho Helicobacter pyloriga ama H pyloriga. H pylorigu waa bacteriyooyinkii lasoo saaray 1981-kii ama 1981. Nin la yidhaaho Robin Warren iyo Marshall Low ayaa ugu horreeyey, raggii ugu horreeyey soo saaray bacteriyada H pyloriga la yidhaaho. Marka cuntada aan nadiiftahayn way ka qayb qaadataa, warwarkaa ka qayb qaata, waayo qofku markastuu warwaro iyaduna acidiisu qofka caloosha kor bay u kacdaa. Waxaa ka qayb qaata waxyaabaha gastriga keena waxaa kamid ah dawooyinka qaar, weliba dawooyin dadkeenu xoog u isticmaalaan, kuwan xanuun baabiyaasha ay kamid yihiin sida paracetamol iyo diclofenac iyo ibuprofen, kuwaasina qofku hadduu caadaysta noqdo way keenaan. Gaajada badan baa keenta, qofku hadduu xoog u gaajoodo waxyaabaha gastriga keenay kamid tahay. Gastriga waxyaabaha keena waxaa kamid ah cuntooyinka dufanka leh. Waxaa keena nadaafad darrada. Waxaa jira dad badan oo cuna cunto aan nadiif ahayn ama biyo aan nadiif ahayn ama aan faraxalanba oo nadaafadooda aanay wanaagsanayn, taasina runtii aad bay u keentaa. Waxaa keena calool istaaga ayaa isaga laftigiisu xoog uga qayb qaata. Marka waxyaabo badan waxaa marar badan imika la xaqiijinayaa cilmi baadhisida dunia laga sameeya xataa dhiigu inuu ka qayb yahay, oo dhiigan aynu afarta qaybood u qaybinay, A-da iyo B-da iyo AB-da iyo O-da, dhiigga gastriga ugu badan dunidu waa dhiigga la yidhaha O-da weeyaan. Marka waxaa la yidhaha O-du adkaysi badan uma laha xanuunka la yidhaha gastritiska. Dhiigga ugu adkaysiga badani waa dhiigga B-da la yidhaha ama B pluska ama P negativeka, noocu doonaba ha noqdee. Marka meelo fara badan baa laga eegaa xanuunka la yidhaha gastriga waxa keena. Haddii qof uu gastri hayo, xanuunka la yidhaha gastrigu meel keliya tama taagnaado. Maanta qofka gastri haya, gastrigu waxa weeyaan waa xaalad calooshu ay ku badanayso acida ama hydrochloric acid waxaa la yidhaha, oo caloosheenna waxaa ku jira laba qaybood baa loo qaybiyaa. Qaybna waxaa la yidhaahaa waa base, oo waxa weeyaan qayb aan jirkii waxba yeelayn, oo waxaa ka mid ah dheecaamada prostaglandinta iyo bicarbonateska. Qaybna waxaa la yidhaha waa acid, oo waa qayb caloosha wax yeelaysa baa la yidhaha. Marka labadaa qaybood bay ka koobanta, waa laba qaybood oo isku miisaama runtii. Marka qofku markuu gastri yeesho, qaybta acida ku badanaysa, qaybtii kale wax dee ka difaaci lahayd acidaasina hoos bay u dhacaysaa, way yaraanaysaa. Marka xaaladda la yidhaha gastrigu waa xaalad qofka calooshiisu ay xoog caabuqo ama inflammationka waxa la yidhaaho, qofku acid badan calooshiisu ay soo daynayso. Qofku hadduu gastriga iska daweyn waayo, dhakhtar u tegi waayo, dawooyin fiican ka qaadan waayo, ama waxa ku keenaya qofkaasi uu ka hortegi waayo ama uu yareyn waayo, xaaladda gastritisku way isbedelaysaa. Qofku wuxuu yeelanaya markaa calooshii nabar buu ku yeelanaya, ulcerka waxa la yidhaha peptic ulcerka. Haddana nabarkiibaa laba qaybood usii kala baxaya: waa nabar ku dhacay uun caloosha uun iyo nabar u gudbaya mindhicirkii u gudbaya. Nabarka caloosha ku dhacay wuxuu haddana isku sii bedelayaa qofku haddii uu waxba ka qaban waayo ama hore loo daweyn waayo, kansarka caloosha ku dhacay la yidhaaho stomach kansarka ama kansarka caloosha ku dhaca. Kan kalena wuxuu ku ekaanaya mindhiciradunbuu ku ekaanaya, waxa la yidhahaa duodenal ulcer baa la yidhaha. Marka runtii xanuunku waa xanuun daran. Qofku wuxuu dareemayaa yalaaligo, matag, wuxuu dareemaya rubadoo qofka xanuunaysa. Dadka qaar waxay matagayaan dhiig, oo dee markuu qofku dhiig matagu, dhiig bax qofku yeeshana, bilaa dhiig buu qofkii noqonayaa. Dadka qaar dibraad bay dareemayaan. Dadka qaar waxay dareemayaan inaanay caadi ahayn oo moodkooga ayaa wax ka dhimaya. Marka haddaynu usoo noqonno su-aasheena ah soonka iyo xanuunka la yidhaaha gastriga, waxyaabaha gastriga keena waxaa ka mid aba gaajada. Soonkiina waa gaajo. Marka maadaama qofkii bini aadamka uu sooman yahay, haddii xaaladda qofkiinu eegina, haddii qofku uu gaajada uu iska xajin karo oo marka uu afuro aanu qofkii yalaalugo ama dibraad ama mataga aanu ku waalanayno, qofkii aanu dee ku xanuunsanayn, qofkii wuu iska soomi karaa bayn leenahay.
Laakiin qofku haddii uu ku xanuunsanayo soonkii oo uu matagayo ama dhiig uu matagayo, waxa qofka u wanaagsan inaanu soomin oo wax iska cuno, waayo waxyaabaha gastrigan sii kicinaya, sii badinayaba waxaa ka mid a gaajada runtii ka mid a. Marka qofku hadduu caloosha nabar ku leeyahayna waabuu ka sii daran yahay runtii.
Kaasi maba soomi karo.
Waa kaa maba soomi karo qofku hadduu dhiig matagay. Marka qofku intaanu soomin ka hor qofku waa inuu isdaweeyaa. Marka qofku markuu isdaweeyo unbuu dee cibaadadii soonkana wuu gudan karaa qofkii. Laakiin qof aan runtii aan xanuunsanaya way ku adkaanaysaa inuu soomo runtii, aad ahaan aad bay ugu adagta runtii. Marka waxaynu kula talinaynaa qof kastoo gastri qaba inuu marka hore eego xanuunkiisan iyo dee soonkan uu gudanayo, inuu qofkii dawadii aanu kala jarin oo qofku uu dawada sideedii u qaato, inuu qofku qaato cuntooyinka kordhinaya bayska kordhinaya ee acidana hoos u dhigaya. Waxaa ka mid a babayga oo kale, waxaa ka mid a afakaadhada oo kale, waxaa ka mid a caanahoo kale, waxaa ka mid a cuntooyinka galkal oo kale. Marka qofku wuxuu iska ilaalinayaa wax alla wixii acida kicinaya oo dhan ayuu qofku iska ilaalinaya, hadday jaad noqoto, hadday kofee noqoto ama bun hadday noqoto, hadday shaah noqoto, hadday werwer noqoto, hadday subag noqoto, waxyaabahaasuu qofku markaa aad iskaga ilaalinaya. Marka intaasaa ugu muhiimsan gastriga iyo soonka xidhiirka dhexeeya.
Cabdirashiido, imise minid weeyaan? 46 minid muu kala qaybsamayaa ya?
Waxyaaba kale ku dari karnaa.
Haa.
May.
Wax kalan ku darna ma jiraan?
Waynu ku dari karnaa, tusaale ahaan oo kale waxaynu ku dari karnaa xubnaha jirka.
Xubnaha jirka.
Faa'iidada uu leeyahay xubin xubin.
Si wanaagsan, intaasay inoo buuxinaysaa iyadana.
Ya.
Intaas way inoo buuxinaysaa.
Ah.
Xubnaha jirkaas faa'iidadii soonka uu leeyahay.
Xubnaha jirka. Marka waxaad raacin doontaa su-aasha qaybta hore.
Si wanaagsan.
Soo imaad weydiin su-aal ahayd faa'iidada soonku uu leeyahay?
Haa, waan ku weydiiyey, su-aashii labaad bay ahayd.
Su-aasha saddexaad oo kale ku noqonaysa.
Su-aasha saddexaad oo kale.
Ha.
Halkaasaa lasoo gelinaya iyada.
Halkaasoo kale la soo gelin, soo lama soo gelin karo.
Waxaa way gelin karaan, way googoynayaan.
Inta lasoo jaro.
Haa.
Okay, taasoo kalean gelin karnaa xubnaha uu leeyahay.
Waa faa'iidada uu leeyahay xubnaha jirka soonka.
Xubnaha jirka sida wadnaha, sambabada.
Okay. Doctor, waxaad ii sheegtaa, waxaad inoo sheegtaa ama dadweynaha u sheegtaa faa'iidada uu soonka u leeyahay xubnaha jirka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa su-aal wanaagsan. Soonku guud ahaan, inkastoo jidhkao dhan soonku uu faa'iido u leeyahay saynu markii hore soo tilmaannay, haddana soonku wuxuu faa'iido usii leeyahay xubnaha qaar baa faa'iidadoodu aada ugu badan tahay. Xubinta koowaad waxaan tusaale usoo qaadanaynaa wadnahoo kale. Soonku wadnaha faa'iidada ugu weyn uu leeyahay waxa weeyaan waa laba faa'iido markaynu qodobayno. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan qofku markuu soomo wadnihii wuxuu saarayaa qashin saar fara badan buu iska samaynayaa. Wadnihii wuxuu iska saarayaa sun fara badan oo ugu horeysa cusbooyinkii cuntadii lasoo qaadan jiray muddada dheer ku jirtay. Waxaa kaloo wadnihii saarayaa sonkortii ku jirtay dhiigga. Marka labadaa markuu iska saaro waxaa fududaanaya habdhiskii dhiig wareega ee wadnihii. Marka wadnihii baa si fiican u shaqaynaya. Faa'iidada labaad ee wadnaha ay u leedahay waxa weeyaan qofku marka uu sooman yahay dhiiggii dheefshiidka ku mashquuli jiray ee caloosha tegi lahaa wuxuu intiisa badan imanayaa wadnihii. Marka wadnaha faa'iida u leeyahay runtii. Meesha labaad uu faa'iidada u leeyahay waxa weeyaan sambabka. Oo sambabka qofka biniaadamkii hawsha ugu weyn inoo qabtaa waxa weeyaan waa kan naqaska isweydaarinaya ama gas exchange waxaan samaynaya. Sambabkiina waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo waaweyn. Qayb waxaa la yidhaahaa waa right lobe, qaybna left lobe, ama jeexa koowaad iyo jeexa labaad. Marka sambabku wuxuu leeyahay laba jeexo waaweyn buu leeyahay. Marka sambabkii waa kan marna oxygen waa kan marna qaadanaya ama hawada la yidhaha oxygen, marna waa kan tuuraya ee saaraya carbon dioxide. Marka sambabkii wuxuu fursad u helayaa in isaguna uu qashin saar fara badan sameeyo ayuu fursad u helaya. Xubinta saddexaad ee aada uga faa'iidaysataa waxa weeyaan caloosha. Caloosha ama guud ahaan xubnaha dheefshiidka sameeyo dhan soonku wuxuu u yahay marxalad ay nastaan. Waxaa nasanaya habdhiskii dheefshiidka oo dhan. Deete dhiiggii dheefshiidka ka qayb qaadan lahaa oo dhani wuxuu tegayaa jirka intiisii kale. Weliba labada meelood ee ugu muhiimsan ee uu tegayaa waxa weeyaan waa maskaxda iyo calooshu inta badan taga. Xubinta saddexaad ee aadka uga faa'iidaysataa soonku waxa weeyaan waa beerka. Beerku markeedii horeba waxay samayn jirtay qashin saar, oo beerku waa xubin cajaayiba, waa xubin runtii aynu ku qiyaasno waxaa la yidhaahaa waa xubinta ugu culus jirka biniaadamka. Waxaa la yidhaha waa 1.5 kg ama waa 1500 oo gram iyadaa ugu culus. Beerku waxaa la yidhaahaa haddii dhiiggu oxygen wato iyo haddaanu dhiiggu oxygen wadan Labadaba beerku wuu ku shaqeeyaa. Waxaa la yidhaha beerku wuu qaybsamaa oo qof bini aadama inta beerka qayb laga jaraa qof kale la siin karaa, kaa la siiyeyna wuu soo koraya, kan laga jarayna intii laga jaray waa usoo koraysaa, iyaduna way usoo buuxsamaysaa. Beerku waxaa la yidhaahaa waa dhammaan xubnaha jirkeena oo dhan ka siiya tamarta ama energyga siiya baa la yidhaahaa. Beerku shaqooyin badan buu qabtaa. Marka shaqooyinka beerku uu qabtee ka midaba jir ahaan waxaa ka mid a inuu sameeyo isnadiifin ama cleansingka waxa la yidhaaho, ama suntii inuu ka saaro jirkii inuu ka saaro. Marka beerkana iyo soonku faa'iiday isku leeyihiinoo soonku wuxuu beerkii u ogolaanayaa in beerkii uu qashinsaar fara badan run ahaantii sameeyo. Waxaa kaloo ay muhiim u yahay soonku labada keliyood. Waxaa la yidhaha keliyaha jirkeenu waa laba keliyood baa la yidhaha. Marka qiyaastii centimeterka ama dherarka waxaa la yidhaha kelideenu waxa weeyaan waa 11 centimeter. Keli kasta waxaa ku jirta baa la yidhaha 1 milyan oo nephron. Nephronka waxa la yidhaha waa shaandhadan inta badan ay leedahay keliyuhu ay leeyihiin ayaa ku jira. Kelideenu shaqooyin badan bay qabtaa. Shaqooyinka kelidu ay qabato saddex shaquun baa lagu soo koobaa. Marka hore waxay samaynaysaa nadiifin ama filtration. Mar labaadkan waxay samaynaysaa wixii la nadiifiyey, haddii dhiig noqoto iyo haddii wax kaloo jirka biniaadamka ku jiro, biyo, cuntaba hadday noqoto, dib buu jirka ugu baahanaya ee dib baa loo nuugayaa. Marxaladda saddexaadna waxaa la yidhaha qashin saar bay samaysaa. Markaa soonku wuxuu xoojinayaa in kelidu si fiican u shaqayso. Waxaana loo baahan yahay qofku xilligu afurayo ama xilliga cashadoo kale qofku inuu intuu biyo cabi karo uu biyo badan cabo si kelidiisu ay qashinsaar fara badan u samayso. Marka keliduna runtii way ka faa'iidaa xagga soonka marka laga hadlo. Marka xubnaha aynu soo sheegnay oo dhan caafimaadka waxaa la yidhaahaa waa xubnaha muhiimka ah ee la'aantood nololay aanay suurtagal ahayn baa la yidhaha. Marka xubnahaas waa beerka, waa wadnaha, waa kelida, waa sambabka, waa maskaxda. Xubnahaasoo dhan runtii aad bay uga faa'iidaan soonka. Maskaxdana dhiig badan baaba taga, dhiiggii faraha badnaayee dheefshiidka ku mashquuli jiray ama cuntada ku mashquuli jiray wadnuhu tegaya, wuxuu tegayaa maskaxduu tegaya.
Ee ku mashquulayay cuntada.
Marka qofkii markii dhiiggii maskaxda uu tago wuxuu qofkii ka faa'iidaya marka hurdo badan, firfircooni badan, qofkii inuu aad u fikro. Qofku markastuu hurdo badan ama nasasho badan helana, taasi waxay u saamaxaysaa cibaadooyinkii xilliga Ramadaanta la samayn jiray qofku inuu markaa u adkaysto oo uu muddo dheer soo jeedi karo oo uu tukan karo oo u adkaysan karo. Marka qoftay qaadiraysanin ma cibaado wax badan aanu qaban, cibaado uma adkaysan karo.
Maadaama aanu dadaalin oo wax badan aanu qaban.
Marka runtii waxaabay ka mid tahay macnaha loo soomaa bay ka mid tahay in qofku nasasho badan runtii maskaxdiisa ay dhiig badani tago, deeta uu hurdo badan ama nasasho badan ka helo si isaguna cibaadada adag uu ugu adkaysan karo. Run ahaantii intaasaa ugu muhiimsan.
Daawadayaal, waxaa ku eg barnaamijka caafimaadka kala socoteen Saab TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo Asiis Xuseen Asiya Sagal. Barnaamijka waxaa igu marti ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, dhanka farsamada waa Cabdirashiid Jaambiir. Dhammaantayo anagoo isku duubna waxaan leenahay Ramadaan mubaarak.